Bulshaweynta ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ayaa saaka hiirtii hore ku soo waabariisatay qasriga madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale aqalka golaha wakiilada, halkaasoo mudaharaad salmiya ay ku dhigayeen islamarkaana ay xorriyadooda dib ugu doonayeen Sheekh Sunni iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax oo xabsiga loo taxaabay. Hase ahaatee, intuu mudaharaadkaasi socday waxaa goobta soo gaadhay ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska, iyaguna si nabadgelyaha uga dareeriyey mudaharaadkii salmiga ee ka socday madaxtooyada horteeda iyo sidoo kale aqalka golaha wakiilada. Kadib telefishinka caalamiga Kalsan oo u kuurgalay waxay tabanayaan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ayay ugu warrameen.
Nahay hooyooyin dhibaataysan oo raggaa xidhxidhan ee culimo iyo dhallinyaro kalaba leh ee la xidhxidhay, xaqdaraa ku dhacday, kitaab jaamacaa la wada mariyey, waxba waa lagu waayey. Niman maanta dan kala leh ayaa haysta. Waxa weeyaan taas way dhammaatay, nin la dhaariyey oo la xidho lamaba arag. Waxa weeyaan waxa dhacday in cafisaad fidisay oonu kaa sugayno, cid warqaddii noo soo qaadaan weyne, oonu madaxtooyada hor nimid, oonu Muuse baryaynay, oonu leenay madaxweyne maanta Muusow waanu kuu nimid, oon Muusow waxaanu leenahay muraad culus, Muusow waxaanu nahay maatidii maatidu ka baktiyeysay ee maanta labadaa sano iyo dheeraadka carruur rag aan xadhig aan kasbanin ay ku jiraan. Waxaanu doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad cid kasta u soo dhiibo Muuse, waanaad ka noqonin madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Waxa weeyaan adigaa u sarreeya, adaa madaxweynihiiya, adigaa Alla kugu guuleeyey, way kaa horreeyeen xadhigoodu. Raggaa maanta waxaanu doonaynaa inaad cafiskii aad fidisay, nin walba adaa ka sarreeya, hadduu mid cad yahay iyo hadduu mid madow yahayba adaa ka sarreeya. Magacii kaa soo baxay yuu ceebku raacinine, annana maalin walba anaan baca taagnaanine, wuu ku soo gaadhayaa codka iyagu waa lagu tusaaye. Raggaa warqadooda jeelka keen oo iska keen jeelka. Muuse, intaasaanu kaaga baahanay maanta. Dhib baana haysata, annakoo dad muwaadina ah, annakoo Somaliland dara, annakoo asalama, annakoo dadkii usoo dhintaya, annakoo 11 ba aabayaashood ku dhinteen oo Ilaahay nagu ogyihi oo agooma ah oo aabayaashood lagu dilay ilaa Birjeex, ilaa Waqooyi, ilaa eriboorka, ilaa haddii Alla baydankada le, ilaa Quraca, meel kasta lagu dilay.
Anoo ku hadlaya xaafadda Axmed Dhagax, waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xilliin, madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Salaam wanaagsanna waan kugu salaamaya salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, qof waliba waa raaci Ilaahay hortiisa marka loo noqdiyo adduunyada guudkeeda haddii la joogaba, qof waliba waa raaci oo wixii la raaciyay ayaa la weydiin doonaa yoomal qiyaama maalinta la taagan yahay. Waxaanu leenahay dadka aad mas'uulka ka tahay, dadka culimada ah, carruurta yaryar ee maanta aabbayaashood, madaxweyne adiga oo madaxweyne ah oo adduunyada maxay ahayd tooymayn dalka Somaliland haysta ayaan saacad reerkaa u kaa maarmahaynin. Dadka carruurta yaryar ee maatida ee aabbayaashood xooggooda u garaacayeen ee xaqdarrada lagu soo ururiyey ee lagu soo xidhay ee weliba lagu xukumay ayaanu ka gubanaynaa madaxweyne. Xaqna waxaanu u leenahay wixii dhibaanu qabnay inaanu kuu sheegano. Dadkii calanka u dhashay baanu nahay, dadkii ciida u dhashay baanu nahay, dadkii kula dhintay ee kula noolaa ee dhib iyo dheefba kula wadaagay baanu nahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Adaa madaxweynihii dalka ah, dadkan mas'uuliyaddooda adaa qaaday, adaanu ku dooranoon kuu codaynay, sidaanu kuugu hawlgallay hoos inaad noogu eegto ood ragga yaga xidhxidhan xadhigga nooga soo daysaa ayaanu dooranaa haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax.